Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa munaasabad weyn oo si heer sare loo soo agaasimay maanta lagu caleemo saaray ugaaska beesha Cabdalle Isxaaq, Ugaas Cismaan Ismaaciil Weyrax Ismaaciil Dheere. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qeyb galay badiba madax dhaqameedka Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ismaaciil oo isagu soo agaasimay munaasabadan.
Annagu inoo joogo abwaankeeni weyne Axmed Saliimaan Badoon, isaga u salaamayo. Dhammaantiin cis iyo sharaf iyo karaama ayaan kusoo dhaweynaya. Aniga kelmadeydu way kooban tahay, maadaama aan ahay isku dubaridihii xafladda qabanqaabada. Kelmadeydu waxay noqonaysaa mahadnaq. Dhammaantiin cis iyo sharaf madaxaan noo saarantihiin. Ilaahay haydin karmo, haydin sharaafeeyo. Salaadiintana waxaan soo dhaweynayaa u salaamayaa salaadiinta uu hogaaminayo Suldaan Yuusuf Xiis Nuur oo inooga yimi caasimadda Jijiga.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay marti sharafta iyagu lagu soo casuumay munaasabadani.
Ugaasku waxa weeye ugaas intaa aan maanta dusha kaga soo dhicin, laakiinse intaaba ka soo shaqaynayey, u guuraynayey, u galab caraabayey, hadday tahay nabadayntii Somaliland ee qarankani uu ku dhisay kow ay ka tahay, haddii ay tahay tii beeshiisa iyo muxuu ahaye iskudubarristeeda gar iyo geed uu ku maqan yahay. Waxaan filayaa inay yar tahay Cismaan uu ka maqan yahay. Waxaan leeyahay xilkii uunbaa lagugu sii cululeysiyey, Ismaanow, dadaalka halkii ka sii war.
Ugaaska aan liicin, een jabin, een dhicin, een dheeraan, ee dhulka intuu joogo naxariis ku jooga, aakhira markuu tagana jannada Fardowsa Rasuulka Maxamed kula tirsan Allah.
Anigu haweenka iyo hablaha ayaan ka sidaa salaan ballaadhan oo ugaasku leeyahay. Salaantaa kadib waxaa la yidhi tol nin u taliyey iyo nin tuugay ayaa tol yaqaan baa la yidhi. Nin u taliyey iyo nin tuugay baa tol yaqaan baa la yidhi. Tol insha Allah, bismillaahi kariim, kii u taliyaa ee aan tuugin Allaha ka dhigo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo qayb galay madashani, iyagoona dhammaantood u duceeyey Ugaas Cismaan Ismaaciil Weyrax Ismaaciil Dheere, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Koley waan soo dhaweynaynaa ugaaska, Ugaas Cismaan, oo maanta xafladdiisii lagu qabanayo halkan, oo ku soo biiraya golaha dhaqanka ee Somaliland ama Soomaaliyaba, wixii af Soomaali ku hadlaba ugaas buu yahay. Waanu ku soo dhaweynaynaa golaha dhaqanka, waxaanan leenahay ugaas ku soo dhowow, Ilaahayna xilka lagu doortay ee beeshaadu kuu soo xigtay Allah kuu fududay.
Halkan xafladdan qaaliga ah maanta dad badan oo qiimo leh ayaynu isugu nimid. Haddana ducadu waxay maanta u dhacaysaa ugaaska, khayr Allaha siiye, oo halkan maanta aynu ku sharifayno Ugaas Cismaan, oo maanta ina Ismaaciil Weerarad u taqaanaan. Weyraxu ha ii dambeeye, dadnimadiisa horta wax walba ka qaalisan. Qofka bani aadamka ah lama dhadhamiyo, lama ursado. Waxa weeye afcaashiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisa ayaa dadka ku soo dara.
Ugaaska waa soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay mood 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 ugaas. Carabtu waxaa jira mina wafiina, adigu annakaa tahay, annakuna adigaanu nahay. Hiil iyo hoo iyo talo iyo tusaale wixii na soo maray amba aanu aqoon u leenahay, garabkaaga iyo gaashaankaagaanu nahay.
Waxaan kuu sheegayaa, waxa la yidhi cumaamadu waa mid guuro gashiyo mid lagu soo guuro galo. Ta lagu soo guuro galo noqo, sida Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Baroo kale, cumaamad fadhida noqo, ee se cumaamadeedu guuro gasha ha noqonin.
Waxaan kaloona aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cidda ama raaska reerka Cabdalle Isaxaaq ee inoo soo xulay ugaaska ee halkan ku caleema saaraya.
Martiqaadka inoo sameeyey iyagana waan u mahadnaqayaa. Kolley laba arrin unbaa caleemasaarada ama xafladahan oo kale u muhiima, waa duca iyo dardaaran. Kooxda nabadda ka talisa ee ummadda wanaagooda ka talisa ee midnimadooda ka talisa ee halka khayrku ku jira ka talisa, mar walba xaggeeda waxaa leh kuwaana Allaha kaa dhigo.
Anigoo ah Suldaan Yuusuf Xiis Nuur, abtigay isagaa horay ii soo caleema saaray. Waxaa ka mid ahaa abtigay Muuse Faarax oo runtii aad aan u xasuusto hadalladiisii uu ka yimi magaalada Carcaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta labaad, waxaan leeyahay abtiyo Ugaas Cismaan, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay abtigay anigu kollay duco iyo dardaaranba isagaa isiiya ee anigu abtigay ma siin karo labada midnaba, ducadana abtigunba laga doonaa.
Waxaan leeyahay Cismaan, Ugaas Cismaan Ismaaciil Weerax wuxuu ahaa isagoon ugaas ahayn ninka halkaa reerka iyo tolka iyo wanaaggaba soo gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan ugu mahadiyaa inuu maantana bahdii dhaqanka oo suldaankii guudi fadhiyo oo garab naga maqan ahaa uu yimid. Ilaahay mahadii weeye.
Waxaanu isu garabsan doonaa inaanu danta guud ee qaranka iyo tareerkaba ka shaqeyno, insha Allahu tacaala. Halkan waxaa fadhiya rag fara badan oo ragna aabbahay ay saaxiib ahaayeen, oo Suldaan Cabdi Axmed Daahir kowkayey, oo saaxiib ma ahayna ay walaal ahaayeen, oo in badanna ay soo wada shaqeeyeen. Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Aniga waayo adeer Suldaan Axmed Daahir, aad baan ku salaamayaa adeer. Waxaan indhihiisa ku hubaa ilmo maalintuu aabba geeriyooday, ilmo ayaan indhihiisa ku hubaa, xasuus uu xasuusanayey waxtarkii iyo arrimihii qarankan uu lahaa ee ay wada qabadayeen ee wanaagga ku suntanaa. Midna waan idiin sheegayaa shacabkaygow, madax dhaqameedku waa laba nooc: mid xumaan ku suntan iyo cay iyo inuu ku shaqaysto oo uu ku dawarsado cumaamadda u qaata, iyo mid inuu dadka ku hogaamiyo oo uu talada wanaagsan iyo arrinka wanaagsan iyo nabadda waddanka iyo inuu dadka isku jiido oonu qabyaalad raacin ka shaqeeya. Marka annaga waxaa nagu ogaanaysaan qaar aan qabyaalad raacin, qaar aan xumaan ku shaqayn, qaar ku shaqeeya Somaliland oo dhamme ay dhex u tahay oo aan qabiil gaara ku suntamin. Somaliland oo dhan baa walaalaa, bari ilaa galbeed baa isku mid ah, waa isku abtirsiin, waxay kala yihiin.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey ugaaska maanta la caleemo saaray, Ugaas Cismaan Ismaaciil Weerax Ismaaciil Dheere, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qiimaha badan leh ee Somaliland oo dhan ay ku dhantay ee igu caleema saarayso anigoo Ugaas Cismaan Ismaaciila, aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka mar labaadka waxa mahadda labaad leh mudanayaal iyo marwooyinka ka soo qayb galay xafladda qiimaha leh ee caleemasaarka laygu caleema saarayo. Mudanayaal iyo marweyba iyagaa mahadle. Mar labaadka, mar saddexaadka, salaadiinta iyo ugaasyada iyo cuqaasha iyo haweenka iyo dadweynaha dhammaantood, qof waliba madashan uu joogo meeqaanka uu ka mudan yahay iyo madasha uu ku fadhiyo iyo magaciisa iyo maamuulka maamuuska ka sugan yahay ayaan ku salaamaya. Halkan aan ka ballan qaadaya caleemasaarkan laygu caleemasaaray halkan inaan ugu shaqeeyo diinta iyo dadka iyo dawladda, inaan ugu shaqeeyo ayaan ka ballan qaadaya, si daacadana aan ugu shaqeeyo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camreebaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.